Adiga lugaha isku qabso, Dhulbahantoy, lugaha isku keen. Adiga lugaha isku qabso, lugaha saas kale ah isku qabso oo Warsangeligan maaragtay Turkaanadaana kala celi. Dhulbahanta iyo Warsangeli, Turkaano iyo Kukuya kala tihiin. Maxaa la dhahayay? Ogaadeena iyo Dhulbahantana hooyadood habaar bay qabaan. Islaantii timacaad ahayd waa loo aasay, hooyadood bay cidlo uga dhaqaaqeen. Maxamed Harti baa aasay oo islaantii maydhay oo hagaajiyey. Wuu ducaysan yahay, wuu ducaysan yahay. Sharaf kuma gaadhaan. Ciidanka Puntland shilin ma qaato, laaluush ma qaato, rashwad ma qaato mayaan. Anaa taa markhaati kaca by telephone, by telephone oonu wadanka ka maqan yahay ayaan waxaan ku yidhi ina yar baa nagala baxsaday, lala baxsadee, noo soo keena. Nin baa la baxsaday, wallahi inan shilinkaan iga qaadan. Puntland corruption ma leh, cunsuriya maafi. Ciidanka Puntland waa ciidan dharagsan, waa ciidan muwaadiniin oo dadkooda iyo dalkooda jecel. Puntland waxayba ka dhiman ladahay ciidan jecel bay haysataa. Haddii lagu soo hubeeyo argagixiso iyo oday xunoo Jimcale la idhaahdo tuuga iyo haddaad ku soo hubaysaan oo Xamar laga soo hubeeyey, waxa ma qaadayo. Kowdha weligeedba xaqaa guulaysta. Adiga lugaha Dhulbahanta, lugahaaga meel isugu keen, adiga lugahaaga meel iskugu keen. Adaa ummadda ku fahmaynin, adaa hunguri qaataa, adaa dhuuni qaataa, adaa habaaran, adigaa habaaran oo hooyadaa Maxamed Harti kuu aasay. Soomaaliya Dhulbahanta uu habaaran yahay. Hooyadii markay dhimatay oo cad abuu ka cararay. Hooy islaanta Timacad la idhaahdo asagii Ogaadeen way habaarayay, way ka carareen. Maxamed Harti baa aasay iyo caruurihii yaryaraa ee haysatay way ka carareen. Waa caqwaalideyn, caqwaalid wey, caqwaalida weeyaan, caqwaalid. Ayaga Masheerteen uu ducaysanya, aayadiisuu aastay oo hooyadiisuu aastay. Nin ducaysan miyaa la gaaraa? Ma la gaaraa nin ducaysan? Masheerteen kuma gaaraan ciidan, ciidan daacad ah, dad daacada. Ilaahay balaayo kula dhali baa maqli jira, balaaya Ilaahay ku dhali. Allah isabarhum Masheerteen, Allah isabar. Ilaahu sabarkii Nabi Ayuub sii. Wax waalan Warsangeliyo Turkaano ahoo caloosha bugto. Islaam waxaad moodaa waa dhowcil yaroo bugta weeyaan. Waa xanuun, xanuun bay ku dhalatay Warsangeli islaanta, waa xanuun bay ku dhalatay Warsangeli. Dhulbahantana waa waxa weeyaan waa wax waalan. Dhulbahanta waa islaam waalan oo lug dheer oo cag dheer oo waalan oo qalasan oo isqaawisa. Dhulbahanta islaanta naasaha dhaadheer ee waalan. Warsangelina waa dhoocil yaroo bugta oo hoosta ka bugto, boog bay hoosta ku leedahay, coog cindaa coog marida. Labadaba waa waalan yihiin. Majeerteen ma gaaraan. Majeerteen iyagaa ku nool. Majeerteen inigaa nafta u keenay fikaag ortoo ka taga dee, saasoo u dhibay. Ilaah balaayaha nala dhaladsiin baa maqli jiray. Walaalaha hadday waalan yihiin, walaalaha hadday cudur qabaan aana ka maarmi karin, waa dhib weeyaan. Wallahi dafar maa yadlac bilaxma. Cijadiiba, cijada hilibka ma laga ka jari karaa? Way kaa saasoo kale weeyaan. Majeerteen nafta u keenteen. Ogaadeenoo iniga cararay, wuu niga cararay. Ogaadeen xagga iyo Etoobiyada maalin afku ka nooli, afka nool itaal barabaro. Doqonka xukaana xaggaas ka soo bootay. Majeerteen waana necab yahay, Majeerteen waana necab yahay. Ogaadeen cagdheer, Majeerteen maxaa maad gaadhaa? Ma dhiig baad ku gaadhaa? Maxaa ugu daraysaa reerkan waalan ee majaaniinta ah? Ilaahay maradooda mas buu dhexgeliyey, mas ayuu Majeerteen dhexgeliyey. Ma gaadhaan ayaa ciidanka ma gaadhaan. Waxba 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 wala cadaaladdaa shaqaynaysa. Dani ma gaadhaan, Dani ma gaadhaan. Shalay markuu nii soo hiiliye, walaaltinimu niigu soo hiiliye, ma gaadhaan. Lugihiinan sidan u kala fidsan maarata saa isugu keen. Way burburtay, way burburtay. Ma burburaysa abidna, ma burburaysa Puntland. Dad isjecel oo walaalaa weyaan. Somaliland ma burburaysa. Aduu adiga inantaa yaree Warsangelida isla warwareega. Inantaa yartaa marna gacanta qabso, marnaa kaa soo baxsato.
Inanta yar ee Warsangelidaas ka jijiido, habar yahay waalan, habarta waalan ee Dhulbahanta iska jijiido, inantaa dhoocishaas waalan oo hoosta ka bugta oo Warsangelidaas ka jijiido. Dee maxaa kalente? Waxbaa Puntlandna ma burburaysa. Inigaa soo haray, saad u wareegeysaan sidii giraantii u wareegeysaan. Qasaaladii ayaa mid waxaa lagu daraya. Islaanta dheerna waxay aadaysaa Somaliland, dhoocishan hoosta ka bugtana waxay aadaysaa Masheertan iyo walaalaheed. Ma gaadhaan Masheertan, wuu duceysan yahay. Walaalayaal, Soomaaliya intay bila abaal yihiin Dhulbahanta ogaadeen bay sheegtaan bahtiba cad, bahtiba cad. Caruur yaryar oo la dhalataa jirto, Gahaydle iyo la yidhaahdo, oo isku hooyo ahaayeen, iyagoo soo hadal qaadaya maaragtay. Ogaadeenka waxay kusoo hadal qaadaan dee tira badnaanta iyo Kenyada iyo xaayo, waxna ma ku caawiyaan, waxna kuma soo siyaadayaan. Dagaalku markuu SNMtu qabsatay ee SNMta, dagaalkii SNM, Ogaadeen maad aragteen? Maydaan arag, sax? Haye, dadka lacagta siinayay oo weliba xoolaaley weeyaan. Masheerteenkaa la dhashay waa dad lacag leh, waa dad xoolo badan leh, oo markii hooyadood islaantii timacaday ka carareen oo midna Etoobiya meelaha galay, midna uu xaggan iyo Idoorka galay, ya ayaa hooyadood ka carareen, way habaaran yihiin. Caruurtaa yaryar ee Masheerteen Maxamed Harti baa hayay. Dile waa walaalihii aabihii u dhalay, xaguu uga taga? Aabihii baa u dhalay. Islaantii way ka carareen. Dangaladii de dangaladii islaantii Majeerteeni, dangaladeedii Timacad, Timacad waxaa la yidhi Goblan. Waxaa aasay bahalkii Maxamed Harti baa aasay, Maxamed Harti baa aasay. Maaragtay, aayadii buu aasay, way ka carareen. Waa habaaran yihiin, labadaba waa habaaran yihiin. Waxay inkireen Masheertaankan yaryara ee maaragtay Gahaydle iyo kuwa la yidhaahdo, xitaa Ceero Gaaba degaa jira oo bah Timacad, islaantii Timacad ay dhashay. Timacaddu ma Ogaadeen keliya iyo Dhulbaanto keliya inay dhashay? Masheertaan yaryar baa jira, ma sheegtaan. Ma hilibka dadkii u keenayey, sabaayadaha soo sameynayey, dadkii lacag bay leeyihiin, xoolaha usoo qalayay, xoolaha alla walaaladayaday baa la haystaa, isku hooyada isku aabbaha ahayn, weli isku aabba isku hooya yihiin, way inkiraan. Dhulbaanta waa jisaar, wuu inkirayaa. Waa waxa jisaarnimada waxa Ilaahay asaagii uga reebay, istaagii uga reebay. Puntland baa duminaysa, baa dumaysa, Puntland baa dumaysa. Puntland Al-Shabaabka ka dhashay xitaa wuu gowracaa. Puntland sidee ku dumaysaa? Puntland mid taliya wuxuu dilay, taliyihii baa la dilay, ina yaroo ciidankiisaa dilay, waa lala aasay. Ma Puntland taasaa ka jirtaa sharci xumo? Iyo adiguna Ilaahunba xaalkaaga oo kuma soo hadal qaadaya. Nin jeclaysi iyo waa reer Garaad iyo waa reerkan iyo waa reerkan. Puntland qaanuun kuma gaari kartid, cadaaladna kuma gaari kartid, mana dumaysa Puntland. Ee adiga lugahaagan isku keen, kala fog saa isugu keen. Dhulbahanta lugahaaga isku keen, is aqoon, isbaro, waxaad tiid isbaro, walaaltinimadaada isbaro. Nin jeclaysi adaa yaqaan. Nin baa taliya, inankii taliyaha wuu ahaabaa dilay, waa lala aasay. Adi ma keeni kartaa taa by telephone? Anigu nin baa soo caayay, tacadi igula soo kacay. Markii soo caayay, gartayda hala galo, naag baa soo ortoo libaax ku dhufatay kii gartayda geli lahaa. Libaax baa ku qanciya rashwad, rashwadda libaax baa kaa qanciyaba. Waxaasaa cadaali ah? Ma cadaalad baa taqaanin? Nin baa soo caayay aniga oo khadafi ku sameeyey oo waxay kusoo dhedhejiyey. Markaa la galo gartaydii, anna by telefoon baan intaan qabtay. Wallahi aniga u maqraati furaya Puntland inay cadaalad ka jirto. Hush naya, Puntland baa burburaysa. Puntland adiga lugaha isku qabso, Dhulbahantoy, lugaha isku keen, adiga lugaha isku qabso, lugaha.